Waxaa hadda si toosa xarunta komishinka doorashooyinka u galay xubno ka mida madax dhaqameedka Somaliland kuwooda ugu tunka weyn. Madax dhaqameedka ayaa waxay saaka kulan la yeelan doonaan xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Kulanka ay maanta madax dhaqameedku la yeelan doonaan xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland waxa uu daba socdaa kulan maalmihii lasoo dhaafay ay komishinka doorashooyinku la yeelanayeen xisbiyada saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo sida oo kale ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah. Maanta kulankan waxa uu daaran yahay sidii ay komishinka doorashooyinka la tashi kala sameyn lahaayeen madax dhaqameedka Somaliland arrimaha doorashooyinka taagan, iyadoona kulamadii isdabajoog ahaa ay komishinku la yeelanayeen xubnihii hore ay ahayd la tashi. Wixii warar ah ee dambe ee kasoo kordha bal kulankan waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.